Babe, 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 babe,
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socota mubaashara cala alhawa waa maqaaxideeni Baar Ay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaadan like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga aadan la dhaafin, gambaleelka fururkuma channelka si aad u noqoto qof ugu horey noo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid eed asxaabta hore noogu xidhneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta Baar Hay Dhaafin una dhaafin, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkiina. Like keliya ma aya, xataa dislike wax un saar, comment wax le ka bix. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, subax kaloo jadiida, isu naqa dambo xiise leh. Adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabna, horta waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii seexda, rag iyo dumar wuxuu doonaa habeen, oo soo toosa subaxii asagoo caafimaad qabo, naftana ay ku soo laabatay, oo ile marka la hurdo qof dhintay oo kala ta, oo caafimaad qabo soo toosay, maalintaas wixii yaruu dab ku shidan lahaan haysto, nimcadii adduunka taalay oo dhan Ilaahay wuu siiyey ee ha ku shukriyo. Marka alxamdulilah, waxa caafimaadka ka muhiimsan. Arooryo suuban, kafeega aan qac ka sii horta. Waxaan rabaa, sidaa la wada socotiin, Sharma Boy waa youtuberka Soomaaliyeed ama fanaanka Soomaaliyeed aan dhihi karno wuu ugu badan yahay cadow ahaan, haddii la dadka ugu cadowga badan ah. Qofkan markuu horumar sameeyo, dhinacu doona ha ahaado, wax alla waxaad sameynaysid, markaad facaga ka muuqatid waxay sameynayaan ama aad dhaaftayba dadkii kaa horreeyey, cadow badanaad yeelanaysaa. Cadow badan haddaad yeelatidna, waxaa lagaa rabaa inaad horay usii socotid oo dhiirigelin aad ka qaadid, oodan gadaal fiirin. Sharma Boy oo mar labaad lasoo weeraray YouTube-kiisa. Adduunka waxaa ugu necbaa qof YouTube-kiisa dacweey, adigana lagaa dacweey, taasaa ugu necba. Waayo meesha qofku bariiska yaraa uu kasoo galay waay la dirir qof waxaa rabtid, laakiin meesha yaroo bariiska soo galay inaad kasoo weerarto waa laga fiican yahay. Hadda kahor wixii ku dhacayn waa ogeed, xoog xataa maqaayadiis faraha looga qaaday oo lagala wareegay. Sharma Boy ayaa YouTube-kiisa mar labaad lasoo weeraray oo hees kale uu leeyahay, heestii Ibabi, Ibabi heestii aheyd hawada laga saaray. Okay, strike ku dhacay, asagaa communitygiisa soo dhigay. Waxaan dhihi lahayn horta hore u soco, cadowgaa marnaba ha u joojin, horaad ugu heestay adi. Intaan Sharma Boy u guda gelin, channel kaloo waxaa jiray, waa idin sheegay, oo magacayga ku qoran, Maxamed Buskud Official. Meesha official owda caadi ani ii tahay zero ay ka dhigeen ayaga, mafa zero o waa isu egin mugta. Waa dacweeyey, 24 saac gudaheed waxay dheheen anaga jawaab kuu soo direyno. Kulley communitygaa soo dhigay. Dad badanoo waxaan arkaya caytamayo oo dhahayo channelkaasaana laga cay. Horta dadku ma caqli la-aanba? Channelka markaa ku dhufatid keyga Buskud ay cay aliska leeyahay. Weligay aniga inta meel soo fadhiisan oo qof cayna ma aragteen. Channelkaas kale Maxamed Buskud Official, mar hore sheeg, mar labaad sheeg, mar saddexaad sheeg, anigama lihi. Report aan dhahay, insha Allahu 4 saac gudaheed ilaa Isniinta hawadu ka baxaya. Communitygana waa soo dhigay. Waxaa ogaanaysa channelkeyga kanaan leeyahay bas iyo kan gabadheyda Sacdiye Maxamed Buskud. Kanna meesha wax ku qor, calaamada saxda soo baxaysa oo tigta maarata tigt magacii markaan community qoro oo comment qoro, calaamad tigta soo baxaysa. Tig haddaysan soo bixin anima lihi, hadii lagugu caayay aniga mihiya. Tan labaadna ku dhufo channel markii lagaa caayo, maarata commentiga lagugu soo qoro, ku dhufo, fiiri, 70 iyo dhowr qof aa subscribe u saartay. Marka laakiin dada waxay iska rabaan drama rabaan, laakiin waxaas shaqa kuma liha. Waqti aan channel dado inta tag dadka caay maba haayabe, anaba tiid haystaa. Waxaan ku dhahay Sharma Boy usuu noqonaynaa. Marka Sharma Boy communitygiisu sawirkan soo dhigay, wuxuuna kusoo qoray qoraalkan idin akrinay. Okay, asxaabay maalin wanaagsan, asxaabay maalin wanaagsan. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta youtuberada iyo heesta Ibabi.
Inta youtuberadii heesta Babi, heesta channelkiisa kuma jirto hadda. Okay, heestan channel ama video channel waxaa loogu waayaa copyright strike markuu ku dhaca unbaa laga bixiyaa bis aa la waaya. Okay, heesta hawada kama bixin uu yidhi, ya kuma jirto haddaa comment ku qortay meesha YouTube-kiisa ee, laakiin gudahay ku jirtaa, kama bixin ee fake strike ayaa ku dhacay, fake strike, strike oo been ah ku dhacay uu yidhi. Isbuucan gudihiisna waa soo ceshanaya. Marka Sharma Boy, insha Allahu, adiga keliya ma ahane, qof walba oo Soomaali ah dadaaba jecel inay iska daba dhigtaan oo qof hawshiisii, danihiisii, wixiis iska wato, waay aad ku cadoweynay oo ku lugoynay maanta o dhan aad ku dacweynay. Waa may dhalinyarada kale ee ila qabta arrinkan yaysan welwelin oo dhahay mafaati way ka qaadmaysaa fake strike. Waa tabarta ugu weyn uu nacabku leeyahay, awood kale male wax iiga qabtaan soo soco taagaya. Marka heesta strike ku dhacay kulley kore, waxaan strike ku dhicin ma ka baxan hawada. Okay, waxaan dhihi lahaa horta qof walba Soomaali ah oo cadow leh, cadowga Allah kaa qabto. Dad waxaa jirto iska kaa necba adoo waxba aada ogeysan, xataa aqoon isu lahayn. Tan kale Sharma hal talaan siinaya: hees adiga aada leedahay oo adiga aada samaysatay oo waqti gelisay oo YouTube-kaaga soo gelisay, sidee strike ama fake ahaada ama run ahaada lagaaga dhufanaya oo looga saaraya? Mataqaana Sharma cilad haysata waxay tahay youtuberada dhan hadda way ka ilbixeen, way sameeyaan. Hees markaad duubaysid ood rabtid inaad soo gelisid channelkaaga, kow codkaa la qabtaa, kadibaa video loo sameeyaa. Sharma Boy, heestaada marka kow la duubayo, badanaa waxaan arkay hordhaca pageka ugu horreya ama labada page ugu horeeyo Instagram iyo TikTok iyo meelahaasuu wareega, waa lasoo qaadanaya, waa iska soo hormarisaa heestii suuqa ku jirta, video usoo sameysaa. Dadkuna waxay kugu qabsan karaan heesta markaad duubaysid kow oo codka lagaa qabto, ha kusoo fasixin TikTok walaa Snapchat walaa Instagram walaa Facebook. Waayo waxay sameynayaan dadka cadowga kuga adaa jaanis siinaya. Heesta markaad iska soo hormarisid, video intaad sameysa waa qaadanaya, YouTube-kay gashanayaan. Okay, copyright ay ku xiranayaan. Hadhow adiga heestii meelahay ku jirtaa waa la daawana, video usoo samaysa, waa soo gelisay YouTube-kaaga, way kugu qabsan karaan, copyright ay ku saarayaan, waana laga saaraya channelkaaga. Marka taladan ku siinayo waxay tahay, markaad hees duubaysid oo kow codka lagaa qabanayo ama videoga xataa markaad duubaysid oo coming soon aad soo gelisid halkoo daqiiqa YouTube-kaaga ama meelaha kale lasoo gelinayo, codka ka xir, codka ka xir, ama hees kale hore u qaadaa la saaraa. Markaa videoga soo samaysid, waxaa soo samaysid, meeshaada kusoo fasax, cid kugu qabsan kartaa malaha. Marka xuquuqda adaa iskale, aday kuu sharciyeysan tahay, aday copyright kuu leedahay channelkaaga, meel kale oo laga maqli malaha. Laakiin waxaa arkaysaa hadda heeso badan oo Sharma Boy uu soo qaado channelkiis ku jirin oo meelo badan isaga jira. 100 Sharma Boy channel aa jirta, 100 channel oo Sharma Boy ku qoran. Marka maadaama aad cadow leedahay, qof walba asaga keli maahan, maadaama aad cadow leedahay oo cadowgaaga uu badan yahay, waxaad la sameeyaa taxadirkaaga. Markaa hurtiisa hata hal ilaa lagu hurda, hal ilaa laga soo jeeda, taxadirkaaga la badiyaa. Hees ama barnaamij ama video wax ma soo wadaa, ha soo deynin Instagram oo TikTok oo meel ha ka soo deynin ilaa official video ugu samaysid ama audio caadi ay tahay YouTube-kaaga aad soo gelisid. Hadda adiga soo geshatid oo meel laga maqlin, sharciyeysid, diiwaan gelisid, copyright ku xiratid, qofkii kaa qaato inaad isaga aamustid ma ogi, kuguma dacweyn karaan, in adigu dacweysid ma ogi. Marka waxaan leenahay qof walba adina taasna horaad uga heestee, aa heeste horta.
Ha kufin xogtaada nacab, ha tusin, ha badsan bad aada lahayn, ha qusin, ha qusan wax aada lahayn, ha misin, ha fadhiisan kan xumaysan yuuna ku sixir.
Weligaa haddaa aragtid qof cadow kuwa ama ku daba socdo ama kugu dhegan, haddaa aragtid, weligaa waxaad ogaataa wadadii guusha ama hadafkaaga inaad meel sare ah ka maraysid, horey usii soco, dhiirigelin shidaala kuu naqata. Dabka markuu uu dhinto, waa aragtay Soomaaliya subaxii la shido dhuxusha, dabqaadka la saaro. Soomaaliya anaa kusoo kornay, ciyaal say wallaahi oo gaaska iyo korontada ay wax ku karsamanayna. Markii dabqaadka kor laga saaro burjikada, maxaa dhuxusha la saaro, dab kor laga saaro, habeenkii la duugaa mugta, dabqaad kor laga saaro, shidmi weyse, baasiin yaraa lagu shubaa mugta, uu soo kaca.
Marka cadowgaaga markuu kugu dhegan yahay, meelaha kaaga dhegan yahay haddaa aragtid, waxaa la sameeyaa shidaala laga dhigtaa, dhiirigelina laga sii qaadaa. Tan kalena, noloshaada qofku caynaya haddaa aragtid adoo waxba ka hadlayn ama aqoonba u lahayn, ha u jawaabin. Qof comment xun kuu soo qora, weliga ha u jawaabin. Sharcigan iyo yaaltaas, sababtoo ah qofkaasi dhiiqu ku jiraa. Haddaad u jawaabtid, macnaheedu uu kaa raayiyo dhiiqadii aad la gashay, shaatiga aad nadiifa ku aad. Aamusnaanta waxaa waaye jawaabta ugu kulul, ugu xanuunka badan oo qofka loo jawaabo. Marka Sharma Boy waxaan leenahay, insha Allahu heestaas waxaan jeclahay inay hawada kusoo laabato. Heesahaaga markaad duubaysid, hordhacooda YouTube-ka meel walba buuxo, suuqaa soo gelin, waxaaga xero insha Allah. Intaan uga baxayaa channelka kaloo meelaha laga caayo, dadka umalay in aniga caynay, aniga milihi ku dhufo ba dab jaahil maata ku dhuf 70 qof subscribe saaran, 100,000 hadduu dhaaf qofka subscribe saaran, ma fahanti? Marka Sharma, keep going, hor.